Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Awalan, ilaah baa mahad leh. Marka hore waxaan salaamayaa golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasiirka duulista hawada, wasiirka dekedaha, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha cusub ee degmada iyo ku-xigeenkiisa, xogayaha xisbiga Mideeye, saraakiisha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xubnaha golaha deegaanka, musharaxiinta saaxiibada iyo talasulay dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaa farxad noo ah inaan goobjoog ka noqonno Boosaasoo midaysan, Boosaasoo mid ah, Boosaasoo golaheeda deegaanka aan leenahay waa u hiiliyeen maanta mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda. Waxaan leenahay waa idin mahad celinaynaa dhammaantiin, weliba khaasatan musharaxiintii saddexdahaa oo talaasulay oo ugu horeeyo saaxiibkay Cabdullahi Cali Cumar, Cabdullahi Cali Cartan baan leeyahay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad guddoomiyihii hore ee degmada, Injineer Cabdifataax, oo ah siyaasi bisil, aragti fiican leh, degan, akhlaaq leh, intuu degmada soo maamulayana ku soo shaqeeyey xasilooni iyo deganaansho, si fiicanna u maamulay howlihii loo idmaday. Dhaliilo way jiri karaan, dadku waa kala aragti duwanaan karaa. Xisbiyada waxaa loo sameeyey waa in la kala fikir duwanaado, la ishago, la istoosiyo. Aragtiduna waxay noqotaa in wax la saxo, ma noqoto wax la dumiyo. Duqii hore waxaan leeyahay waa mahadsan tahay mar labaad. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga mahad celiyo taliyaha qaybta gobolka Bari iyo ku-xigeenkiisa oo shaqo badan degmada ka gobolka ka qabtay iyo degmooyinkiisaba. Taliyaasha qaybtu waxay u taagan yihiin amniga gobolka iyo degmooyinkiisaba. Habeen waxay kaa soo wacayaan Carmo, habeen Isku Shuban, habeen Baldhidin. Waxaan leenahay taliya, adiga iyo ku-xigeenkaaga, ciidankaaga waa mahadsantihiin, shaqada ummadda u haysaan. Waxaan leenahay waajibaadkiina ka soo baxda. Gobolka u mahad celinaa iyagana. Waxaan kaloo halka in uga mahad celiyo guddigii doorashada ee toddobada beri, saddexda beri hayay ee shaqada oo habeen iyo maalin u soo jeeday, hufnaan ku qabtay, maamulay, shaqadiina u soo gabagabowday. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka oo isku duuban. Waxaad muujiseen midnimo, Boosana waa u heliseen. Waxaan rabaa insha Allahu geeday xogeyaha xisbiga oo Abshir Huruuse, garabka wadaniga xisbiga Mideeya la yidhahdaa, insha Allah guddoomiyana isagaa noqon doona goor dhow loo dooran doonaa insha Allah. Taasna waxaan leenahay kusoo dhowow. Waxaan rabaa insha Allahu geeday inaan hal qodob la dardaarmo duqa cusub, Doctor Cabdiraxmaan. Doctor, maanta waxaa lagu dhiibay gole midaysan, isku duuban, 33 xubnood oo golaha deegaanka baa kuu taagay gacanta. Waxay matalayaan bulshada reer Boosaasood dhammaantood. Waxaa lagaa rabaa golaha deegaanka dad dhallinyaro aqoon leh, khibrad leh, ku dadaalaya horumarinta magaalada iyo inay ka shaqeeyaan magaaladu inay isbedesho, inay isku hayso, taladooda qaadato, la fadhiisato, insha Allahu geeday lagugu yimaado xilliga gabagabada ah golahaas hooseysta baa lagaa rabaa adigana. Waxaan kaloo rabaa hal qodob inaan ku booriyo ganacsatada iyo bulshada reer Boosaaso. Reer Boosaaso waxaa laydinka rabaa inaad golaha deegaanka la shaqaysaan, ka qayb qaataan horumarka magaalada. Insha Allahu geed waxaan jecel lahay maamulka cusub iyo golihiisa deegaanku inay isbeddel muuqda ka sameeyaan, waddooyinka la furo, aan loo dulqaadan guri baa waddo xiray iyo dhagax baa meel yaal. Arrintaas wax laga qabto insha Allahu geed. Waxaan rabaa ugu dambayn in halka uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdullaahi Deni, oo inoo suurageliyey, inoo hirgeliyey dimuqraadiyadda maanta aan ku tartamnay, reer Boosaaso isku doorteen, ku midaysan tihiin. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso horumarka ballaaran ee dowladdu ku tallaabsatay intii dagaalku socday. Dowladdu iyadoo dagaal ku jidha, oo aad ogtihiin Calmiskaad waxa ka socda iyo difaaca lagu jiro, horumarkii inaanu istaagin, laamiyadii la sameeyey, buundooyinkii la sameeyey, haddana weli gacanta lagu hayo oo la wado, oo aan is leenahay waa dowladdii aan is leenahay intii Puntland jidhay waxqabadkeedu wax la taaban karo uu noqdo, oo laamiyo iyo difaac intaaba isku wadda. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.